Ree Wagare, ree Wagare. Marka xisbiga Kulmiye horta wuxuu ku soo baxay nasiib. Ma xisbi maanta Habar Awal codkiisa sheegan karto. Haddii xisbi cid iska qaadan karto, cidla ka qaadan kartana, inaa cid baa Jamaal Cali Xuseen waddada kala bixi lahaa oo la yidhaha iska dhig kan, shidaal ba ku shubato, shidaalkan uu ka dhamaadee. Adeeg gaadhi ninkii lahaa shidaal ku shubtay, shidaalkan uu kaa dhamaada, halkaas ka dhigay. Haddaba mar bay dee xisbi Kulmiye ay madaxweyne ku noqdeenoo dee waa kii Muuse ku soo baxay. Maantana dee Maxamed Kaahinba gacanta ku haya. Haddaba anigu waxaan fahmi waayey, siyaasaddii ma waxay noqotay giimkii TikTok la ciyaarayay birlaqa milyan lagu dhuftay way noqotay. Suldaan baa loo keenay seef dahab iyo suldaan kala ka haynaa anu ma garanayo iyo cadhada iyo Cabdilaahi Sandheero. Maanta dee siyaasadda eeg, shalayto ninka la yidhaahdo Dabagale, dee nin Garxaajis u ahaa, soo maa? Wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa gudaha, arrimaha gudaha, soo maa? Taliyii boolisku ahaa, soo ma hayn? Ha, taliyii boolisku ahaa, soo ma hayn? Wixii loo diro wuu qabanayey, reerkoodu ka xidhay, cid reerkooda ka daba qaylqalaysa ma jirto. Maanta Sandheere markuu hanjabay uu yidhi wixii khalad sameeyaan waan soo qabanaya. Deer waxaan ku xildhibaano reer Berbera xitaa maanta xitaa qaylinayay oo loo soo adeegsaday Sandheere. Markan iyo reerkan runtii xagga siyaasadda iyo waxbaa iskaga khaldan. Hadalkaasay mar leeyihiin Habar Jecla Hargeysa waa ka baxaysaana. Waxaan leeyahay war Habar Jecla Hargeysa hawl weyn bay ka haysaa, hawl weyn. Hargeysa waa caasimad, soo maad garan? Caasimadda shaqada loo yimaadona waa taqaanaa, waa la kala shaqaystaa, waa la kala xamaashaa. Shaqadan u joogna waanu garanayna, dad badan baan camal u sameyn. Biyogelintu waa iska badantay. Waan isii salaamaya.
Samaynte.
Absolutely. Horey noo wada su'aasha maxay tahay?
Waa maamaha dhaqan oo jirtay.
Hablu raalli ha ahaadaan.
Halkaa ma galaya soo lagu soo
Arka yara sisadlar su'aal waa caadad galaysaa.
Su'aasha ku weydiinayaa.
Maxamedow, shiida nin shaqan geliyay.
Hay kaadina. Su-aashan ku weydiinayaa, hanjabaadda igu hanjabayaan in Hargeysa Habar Jeclo, Hargeysa miyagaa maamulo? Xaq miyaga keligood baa leh?
Maya, Hargeysa, magaalada Hargeysa horta majority iskale waa Garxajis. Arabna wuu degaa oo reer ballaaran. Subeerna waa degaa.
Warbay dee Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis bay u leeyihiin iyo Ayuube.
Me wuxuu way leeyihiin mood galnaa.
Mala aadkada hadalkaa ku siiya.
Laakiin miyaad aragtay adigu nin arabo nin isaaqa Hargeysa ugu hanjabaya?
Maya.
Nin Garxajis ba Ayuube ninka Ayuube waa deegaan iyo Torjeclo, ma aragtay oo cid kale Hargeysa ugu hanjabayo isaaqa?
Sababtan Habar Awalay Habar Jeclo oo tidhaahdo in Hargeysa joogis bay kaa rabtaa sidii Muqdisho.
Waxa weeyaan dhaqankaa waan baadhay baadhay baadhayo, maamahada waraabana waan soo qabtay. Nimankan maaragtay shida la raaxa marka maaragtay Baraadiriga ee Faadumaane iyo Shuwaali Axmed Shuwaali ay ka midka yihiin maaragtay. Doodna kama helaysid, muranna iyagaa kaa badinaya. Halkaasay soo qaadanayaan bun iyo daango maanta dhan, iyagaa iyagoo masaxan. Macnihii waxa weeyaan waa bartiyaqaan, mataqaanaa ninka la bartiyaqaan?
Haa, bartiiqaan.
Ha, waa bartiyaqaan oo wuxuu soo arkayaa inuu halkan baawar ku leeyahay, xiniyo kale aanay jirin. Laakiin Dhulbahanta inagu waala Soomaali ama waqooyiyo maartigoo Laascaanood kala sheeganaya oo Jaamac Siyaad iyo Bahar Sameyo gaadhiyahan isugu faanaya iyo Axmed Garaad.
Ma jirto.
Waa cawaaniba magaalo in la magaalo dadka iyada u baahan qof magaalo ummad ka sheeganaya. Anu imika haddaan tuulo yagleelaan u bixiyo diiri sugle, dad bay u baahantay dee. Haddaan ka war budha hor istaagana annaga ayaa la soo gelin.
Maya, waa ceebba dee, nin tolkii ka sheegtaa degaan ma joogo, idhahdo deegaankan annagaa le nooga baxa ilan wixii wax lagu la joogay.
Ma
Waa ceeb, waa ceeb, adduunka kama dhacdo waxaas. Raaxa marka
Maya, horta idinku midaaba idiga maqane. Waxay leeyihiin bah anagu yidhaahdeen, bal waxaana iyaguba lahayn oo iyagu shalay yimi oo annagu weliba inta nugu hiilinay Hargeysa. Hadda ganacsiga marka la eego, xaafadaha ugu quruxda badan leh, wadooyinka, dhaqaalaha, intaba yaa keenay? Dee Habar Jeclaa keentay. Habar Jeclo soo guurtoo lagu yidhi waa nimankaasaa jeegaantiinu halkaa degay oo waxa weeye guryihii wada kiraystay oo waxa weeye magaranaysaa meel walba saa lacagtii ay watay ila dadku deegaanka waxbay keeneen dadka soo gala.
Kelmaddaa jeegaan tahay xasuusinina bakor hay xasuusin Ka fogow.
Haa, hortay dhegeyso. Waa masiibadii aadna soo martay inaadeer. Bal nimankii oo halkan abaal bura abaal badan buuraan aan sugayaba maanta, bal maalin walba halkanaa laysoo fadhiyaaba. Markaasaa waxaa lagu leeyahayba Magaalada waa wallaahi waad ka oo magaalada ma ayaydaabaa le mise habarartaabaa le magaalada ilaa dad baa le waaba caasimadda xitaa hadday qabiili noqoto oo magaalada la yaa war magaalada yaa le reesh Cisaaq ninka ugu horreeya soo istaagaya miyaa tahay? Waa maya. Second citizen baad ka noqonaysaa. Bal second citizen magaalada isagu second citizen ka ah oo xitaa xaafadiisa ku deganaa loo magaaleeyey. Annagu horta haddaan noobar jecelnahay anugu dhaweyto waanu tashanay, waxnu waar magaalada xaafadaanu ka samaysano. Haddii la waayana waar ilaa kolleyba dhaqaalaynu bixinanay, kuwa aynu isdilayna xitaa isfeedhfeedhano, qowdaa iska saarano, iska keen celin karaa. Ilaa wax xitaa haddaad hadda maantoo kale mid baa la dhirbaaxay, nimanka waa fadhiisanayaan, waa barooranayaan, qayladiiyo buuqiina ma daynayaan. Rag wax iska celin karo xuniyolo oo magaranaysa ay isdilaysaan. Markay isdishaan oo haddaa istaa feer ku dhufana dee waaba kaa waaba dhacayaaba. Dhacdintana waa kaaga horeeya, oohinta waa kaaga horeeya, cabashada waa kaaga horeeya, faanka waa kaaga horeeya. Wax allaale wuxuu ka samaysay, wuxuu doonaya, wuxuu diidaya toona garan maysa. Wuxuu abaal u celinaya ma jirto. Kolay annagu haddaanu hadda nahay khaatiyaan dee bilaahi baanu taaganay. Malaa waxaa naga hadhay midhadh yar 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 daar kooban ba Habar Jeclo horta ka hadhay. Habar Jeclo waxaa ka sala berigii dhaweyte ayaan kiliib yar baan daawaday moogti odayntii gobollada ka dhacayay, weliba magaalada Togdheer ee Burco. Waxaa ka soo baxa waa magaalada halqabsiga iyo af Soomaaliga moogti. Dabeetana waxaa markay soo codayaan, waa ma soo cibaadaysatay, waa soo cibaadaysatay, ma soo aastay, waa soo erayadaas ayaa ka soo baxay moogti. Marka waxa weeye oo aan anigu kusoo koobaya warniyow nimankaanu tolka nahay. Horta sidaa uu sheegay ninka la yidhaaho Maad Xarago, waraabaa dumar wixiisii ka dhaartay oo cidlo kaga maray. Horta dhibtaas waa jirtaa. Hadalkan Hargeysa, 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 annaga hadda hiidkan Berigii hore
Markoo dambe qaad haddaba.
Abubakar soo dhigay markaa Faaragna waxa
hiidku nagama gaari jirin. Ani adar waa ku siinayaa. Berigii hore horta hiidku nagama gaari jirinoo dee hadday iyagu nagu yidhaahdaan, laakiin wuxuu markay kugu soo noqnoqdaan ee kugu soo noqnoqdaan ee lagaba dayn waayo, dee waxa weeye marka dambe furkaa tuuri. Hadda annagu maalin dhow haddaanu Hargeysa dhexdeeda intaanu isku qaawino, oday aragtaan Habar Jeclo muriyo gacanoo meesha cararayo dhahaya hooyadiin iyo Hargeysa hoosa oo dadka shiidaya. Horta hiidka nimankaasa la gaadhsiiye la socda. Wallahi bilahi waa mid
Aniga
Dee maya Abubakarow,
madaxa qaada.
gaadha waxaan wadnaana mataqaana Garxajis
miyaanay noqon karin suuxu iyo cagaf cagafta ha noqone.
Yaa waayo waxaa haddii lagugu soo celceliyo lagaa badbadiyo dabarka dambe waad ka dagaalamaysaa moogta.
Waraabakar annaga waxaan wadna mataqaanaa cod iminka xildhibaanada golaa ka sharaxan deegaanka iyo baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa inaan Subeer Awal qof codna siino, qofkana siina waa maxaaraan. Maxaanu leenahay cod diiday la sanaan lagu tarsheegana 10 sano qanci codkayagii hal cod baad ka heshay degmada Hebla.
Horta codkiina mooga nabar buu inoo geystay.
War codkiina inaad haysta suldaane.
Ma Suldaan, Suldaan ma hadal. Codkiina mooga nabar baa buu inoo geystay weliba.
Nabar maaha, anigu waan dhimanay mawaalinta adig. War imika qofka imika naxaasho cod baan gashanay, mustaqbal baan ka sugaynaa dee siyaasadeed, Xirsi baan gashanay.
Waay waay waa yahay.
Wuu noo yimi Dhul baad noo keentay sidan baa nagu tiri mana dhahade waa ka dhacnaa sida
Xagga aan ka booba haddaba. Ma hadal xagoro maan ka boobiya hadalka.
Ka boobina suldaanka soo dhigay ilaa mudgal horta suldaanka soo dhigay.
Waa kan.
Way sida arko mal hadal way.
Ama war laba kelmadood waa sii shaqo tegay anigu iyo waa waxyaabe. Waniyo Garxajisow, dee ilaa xilkii waad qabateen, laakiinse talaasula in badan talaasulo, bal wax iskula hadha oo waa iskula hadheeno. Waxaan arkayo oo Arab arkayo oo mayna samayn dee oo xumaanba mayna samayn, laakiinse in baada rayaal
Arko su-aashaan ku weydiiyey.
dad Dad horta ay caaqil ku ah iga dhex gelay inaad horta horta yar iga dhex gala soo kafiye.
Su'aal baan ku weydiiyey. No, Su-aal baan ku weydiiyey.
Adhowmadi weydiinaysaa inaad War
Mee kuma weydiinay, dhegeysi baan ku weydiinay. Qolamaa tahay?
Hanuun yaara baan inaad
Ah, sii daa way.
Ha, marka waxa weeyaan nugar Xaajisow, taladii dalka waad haysaan, caaqiladoo dhanna waad u dhaxaysaan. Waxa weeyaan baan soo kaxeynaya dalku isuu kacsay waad aragtihiin iyo reero weliba isku kacsan yihiin waad arkaysaa.
Yaa kacsan?
Iyagoo maanta dee reerkii iminka xilka ka degay, caaqiladii islaadoontoodii baaba isku kacsanba. Maxaa caaqila iminka lasoo dhisaa? Adiga ku tuhmayaan soo maaha?
Maxay doonayaan?
Sidee markaa caaqiladaada meesha u yimaada inay caaqiladaas anigu aanu cimaado saaraynaa? Adigu caaqiladaadii Garxajis Jaambiir siduu yimaadaa?
Sidaad u aragtee Anaa kaaya.
Maanta waxaa hadli maanta waxaa hadli maanta waxaa hadli
Muxuu qofku muxuu ka hadlay?
Arko arko ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi arko.
waxaa hadli ukaadi Maanta waxaa hadli maanta waxaa hadli
Maanta Intaadi su-aashan ku diin. Golihii dhexe Kulmiye maanta ina Kaahin baa la dilay. Waxaa dilay golihii dhexe inta gurigii loo xidhay xafiiskii guud ee Kulmiye Maxamed Kaahin baa la dilo, gacan iyo dhabarka baa laga jebiyey. Si aad u aragtaa?
Dalka yaa ka mas-uula? Dalka yaa ka mas-uula? Soo adiga maaha?
Waa xisbi gudihii taasi dee lene.
Xisbi gudihiisa ka hadlaya baash meed fahansanaynaada.
Ay, adigu dalka gudihiisa soo adigu kama mas-uultid.
Ninku wuxuu ka dhacsan yahay, wuxuu ka hadlaya maba garanayaba dee. Qof kasta idinku ma dhegaysanaysaa.
Maanta ma xad baa ku haysiin?
May, eeg, ilaa tariigay adiguna qaranku inantoo dabka shido inantu dabka shiday doonaysa.
Qofku wuxuu ku leeyahay, qofku wuxuu ku leeyahay caaqilaa
Abta soo yara seexorto.
Haa, maya, uu seexaa, inantu seexiya, seexiya.
Salaadiinta waa la soo casuumay. Midda labaad, miyaanu ogeyn suldaanka guud?
Maya, Salaadiinba mu odhan, inaad caaqiluu yidhi ninkan wuu ka dhacsan yahay.
Maya, markii hore Caaqiladuu sheegayaa suldaanka guud inuu caleemo saaro, soo ma ogid?
Maya, reer Sheekh dhagaysta, maya, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa meesha isugu yimid, cuqaashoodii iyo salaadiintoodii. Wax reer gaara oo Garxajisi joogay ma ahayn. Yarkuna saasuu ka Haa, yarkuna saasuu ka dhigayaa.
Waa la soo casuumay.
Markaa inaga daaya, yarkuu ka dhacsan yahay, warba ma hayo.
War Waan salaamaya, asalaamu calaykum. War waxaa halkan ku arkaa Libaax, ninkii xisbiga Wadani, ninkii Maxamed Kaanadeerka u ahaa, mujaahidkii weynaa Libaax. Waa ninka mataqaan caaqilko, waana xisbiga Wadani, waana ajiifada Maxamed Kaahin, waana raggii ka dagaalamayay Ceel Baxa iyo Muhul meelo la yidhaha halkaa adhituuga artrigii.
Waa kee kaas?
Libaax, ninka xaggaa hoose fadhiya idii gabanaya, ninkii tolo miyaanu hayn?
Mayo, libaxa waa ka garaasay.
Ah, Libaaxow.
Libaxa khadkaa ka xuno maanta, ma garanayo khadkii bay habar jeclo.
Ha, Balidhiig buu joogaa waan.
Khadkiina Siciid baa laga jaray baa la siiyey maanta habar jecladii.
Inaadeer, horta inaadeer, mid baa jirta markaynu aynu hoos u dhaadhacno.
Caaqil Maxamed iyo dhammaan asxaabtiina meesha saaran way salaamay.
Soo dhow.
Iyadu way hel khayr.
Waxa imika eeg, reer Kulmiye iyagaa is haysta.
Xog baan liinayaa, xog.
Waaba yarkaad inaadeer, reer Kulmiye iyagaa is haysta. Haa, reer Kulmiye iyagaa is haysta, jeegaantu iyagaa is haysta, iyagaa iska laalaada. Inagu qoryahanan jeegaanta aan ahayn dee waxaan odhan lahaa aynu ka dhex baxno arrimaha jeegaanta, aynu ka dhex baxno. Iyagaa is wax isku darsaday, waxay hore isugu darsadeen bay kala qaadanayaan. Dee ninkii roonow reerka u hadhun aynu idhaahno, hawshooda aynu halkaa ka daawana baan odhan lahaayo. Inagu iyo inaanu kala hiilin laba reeroo dee labadeeda nin gacmood oo tolkeena oo magarasa inoo dhexeeya, iyo inaan inagu u kala hiilinine. Maxamedow, Caqli Maxamedow.
Tiriigay ma igu raacday? Waad igu raacday markii hore, waa sidan lahaa wallahi.
Ha, hawshaan aynu ka baxno.
Haa, kor yaan lagu raagin haddii lasoo hadal qaadana.
Horta tirigaana ku jawaabaya
Markay inoo heshiiyeen markay horta sugada, markay inaga inoo heshiiyeen, inoo jeegaanaysteen, midna naxariis inoomu gelay, isku meel bay arrinkeena ka taagnaayeen, inaguna arrinka
Dumarku maada waxa la yidhi dumarku dhalasho ma waa
Horta ma hablu way mahadsan yihiin, hadda wixii baana fahmayne. Horta innaga xukuumadda baynu habta ka dhex bixi mayno kowdhe.
Maada waxa la yidhi
Aniga igu leeyahay waa bal ii kaadi, maana igu leeyahay dhalasho matiida dhaxli baa tahay, maana igu leeyahay.
Keebay?
Maaniga Maxamedow, maaniga Mahado, maanaad igu leedahay inaad dhalasho ma tihid?
Maya.
Maana
Ma
Ma odhan, ma odhan.
Wallahi tiibile ma odhan naadir, wallahi ka tay.
Midkoodna ma oran. Caaqilkaa sheeko weeg soo wadaan maraya, dib buu la noqday.
Khadkana kaa casi, wallahi ka tay ma odhan.
Caaqilkaa sheeko weeg soo wadaan maraya, caaqilka ku socdo.
Mahad sii ku soco, ku soco, mahad ma odhane.
Uu baqay caaqilka, uu baqay caaqilka.
Su'aal baa soo waday, su-aashaas sida caaqil su'aal baad weydiinaysa sida.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, inagu dee ma sidaa trig sheegtay ma kala dhaxayno reerkan.
Ha.
Wuxuu taageeraynaa uun wixii qadafa Habar Jeclo Hargeysa iyagaa leh, Hargeysa ka celinaya Habar Jeclo.
Ha, ma hadda mid kala jirtaan koonfaan ku hayo.
Reerkan ila furaa meesha ma iyagaa haysta oo dadka taxriiriyey.
Horta abti ma wixii reerkaas ay isku hayaan, innagu waana kala qaban karaa, waana heshiisin karaa reernimo, laakiin wixii siyaasad hadda meesha xukuumad baa joogto oo shacabka waa la kala qabanaya, ilaan xisbiyadu waa shacab moogta. Tan innaga danteenna amba xukuumad ahaan, xukuumaddu anu koonfaamka ku hayo Maxamed Kaahin bay wadataa. Sababtana waan kuu sheegaya abti. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Miyo sirta banaanka lama keeno dee, mahad.
Dee waayo wax fahmada.